Dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan dhiidhin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyada ra'yiga ee aanu idiin soo gudbinno alaaba, iyadoo markaa aanu uga hadalno fikirkiinana aad ka dhiibataan qodobka aanu isleenahay markaasi way ku habboon tahay daawadayaashu Universal TV inay la wadaagaan. Si toosa ayaad uga dheehanaysaan Universal TV dacallada adduunka iyo weliba Facebooka Universal oo aad si toosa u dheehanaysaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijka dhinaca ra'yiga iyo maanta waxa uu ku saabsan yahay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayey ay wakhtiyadii ama maalmihii ugu dambeeyaba ay ku marayeen dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba Galmudug. Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudug waxay ahaayeen labadii buddigaha u ahaa marka la fiiriyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Marka la fiiriyo Puntland, waxay ahayd maamul goboleedkii ugu horreeyey oo 1998-dii dhidibada loo aasay kadib markay isu tageen odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Puntland si ay nidaam iyo kala dambeyn u samaystaan. Puntland dhinacyo badan ayay ka gaartay horumar marka la fiiriyo xagga siyaasadda, xagga bulshada iyo weliba dhinaca dhaqaalaha, iyadoo bulshada ku dhaqan iyo kuwa kale ee ka soo jeeda ee caalamka ku nooliba ay ku dadaaleen siday gaar ahaan u hormarin lahaayeen Puntland, guud ahaana dalka Soomaaliya. Waxaa soo maray marka la fiiriyo ee Puntland madaxweyneyaal dhowr ah oo qaarna ay nool yihiin, qaarna ay geeriyoodeen, Allah u naxariiste. Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ugu horreeyey Puntland. Waxaa xigay, Allah u naxariiste, Genaraal Cadde Muuse. Waxaa xigay mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole oo iminka ah senator ka tirsan aqalka sare, iyo weliba madaxweynaha iminka, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka la fiiriyo dhinaca Galmudug, waxa uu ahaa dowlad goboleedkii Soomaaliyeed ee xigay markii Puntland la yeegleelay, iyadoo labaduba ay ood wadaag yihiin marka la fiiriyo juqraafi ahaan halka ay ku yaalaan Galmudug iyo Puntland. Waxaa dhidibada u aasay oo madaxweynihii ugu horreeyey ee arrinkan Galmudug uu ahaa raggii u tafaxiitay horseedka ka ahaa, madaxweynihii ugu horreeyena noqday mudane Doctor Kimiko. Waxaa xigay mudane Maxamed Axmed Caalin. Waxaa xigay mudane Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa xigay mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Iminkana Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ah madaxweynaha Galmudug. Baaxadda ay ku fadhiyaan labada maamul goboleed ama dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug aad bay u ballaaran yihiin marka la fiiriyo degmooyinka iyo gobollada, iyadoo weliba dhinaca xeebahana ay haystaan badweynta Hindiya qaybo ka mida iyo badda cas. Shacabka ku dhaqan ee labada gobolba waxa ay muujiyeen muddo horena ay hore u muujiyeen ayna ka soo jeedaan dad iyagu kaalin wacan ka qaatay sidii xorriyadda dalka Soomaaliya loo gaari lahaa, taasoo lahantay ugu dambaystii 1960-kii. Magac ayay ku leeyihiin marka la fiiriyayo mansab, hadday noqon lahayd nabadoonno, salaadiin, ogaasyo iyo weliba dadka iyagu u ololeeya wanaagga. Marka la fiiriyo siyaasiyiinta dalka Soomaaliyana, kuwii horseedka ka ahaa gobonnimada iyo kuwii ku jiray baarlamaanadii kala duwanaa iyo hoggaanadii dhinaca ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxweynayaashuba waxay ahaayeen kuwo qaarkood ama aan odhan karaba in badan ayaa ka soo jeeday Puntland iyo weliba Galmudug. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxa ay tageen markii hore ee Puntland, gaar ahaan iyagoo ku hormaray magaala madaxda Puntland ee Garoowe. Wafdiga ujeedkiisu waxa uu ahaa safar ay ku indhaindhaynayaan Ay ku xoogaalsanayaan oo ay ku xoraansanayaan waxyaabaha ka jira guud ahaanba siyaasad iyo dhaqaale iyo arrimo bulsho marka la fiiriyo labada dowlad goboleed. Madaxweynuhu markii uu tegey ee Puntland runtii waxay ahayd mid aad u muuqatay oo sidii la filayay si ka ballaaran weliba shacabka reer Puntland oo aanay u kala harin inay wafdiga iyo madaxweynahaba ay soo dhoweeyaan oo ay muujiyaan siday u jecel yihiin dowlad wadaagnimada marka la fiiriyo ka qaybgalkeeda. Haddaba wariyaheenna Muslim Xaaji Caydaruus oo isagu ka mid ahaa wariyaashii in dhowaalaba soo tabinayey safaradii kala duwanaa ee gobollada iyo degmooyinka Puntland ayaa waxa uu inoo soo koobayaa marka la fiiriyo socdaalkii madaxweyne Farmaajo, qaabkii loo soo dhoweeyey, meelihii uu tegey iyo xaalku siduu ahaa. Muslim Xaaji Caydaruus, daawasho wacan.
Cagta Xaaji, aad ayaad u mahadsan taha. Safarku wuxuu ahaa mid lagu magacdaray safarka dib u heshiisiinta iyo nabadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku yimid magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland 7dii bishan ee ku guda jirnay koowaad 2018. Booqashada waa tii ugu horreysay madaxweyne Farmaajo ku yimid noloshiisa gobolada bariga Soomaaliya ama Puntland. Dadweynaha Puntland oo amoodid inay taageeraha ugu badan u hayaan dowladda nabadii nolol ayaa kumanaan iyo kumanaan dadweynaha waxay isugu soo baxeen fagaarayaasha magaalada caasimadda ah ee Garowe. Ereboodka magaalada ayaa waxaa ka jiray mashquul saayid ah maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda uu halkaasi kasoo degayay. Booqashada madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynaha furo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Garowe oo noqonaya kii labaad oo caalami ah oo ay Puntland yeelato. Madaxweynaha wuxuu gacan qaaday boqolaal dadweyne ah oo ka mid ahaa kuwii kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Garowe, isagoona intaas kadib loo galbiyey magaalada gudaheeda. Madaxweynaha ayaa si kalsooni ku jirto waxa uu u dhex lugeeyey waddada dheer ee magaalada dhex marta ilaa iyo barxadda weyn ee caasimadda Garowe oo ay ku sugnaayeen kumanaan ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Farmaajo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, reer Puntland ha noolaadaan, Soomaaliyada ha noolaato. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Madaxweynaha ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe, isagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta ka turjumaysa dowlad jacaylka iyo kalsoonida.
Mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeeroo hore yaan baajinnay duruufo shaqo awgeed. Maantase aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan ay noo soo dhoweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calama qoyan ay noogu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojinno nabadda, aan xoojinno oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta.
Intii uu joogay madaxweyne Farmaajo waxa uu kulamala qaatay golaha xukuumadda, bulshada rayidka, isimada iyo dhallinyarada wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe. Madaxweyne Farmaajo ayaa safar dhulka wuxuu ku aaday gobol Karkaar, magaala madaxiisa Qardho, wuxuuna halkaas kula kulmay soo dhoweyn aan loo kala harin bulshada rayidka, maamulka gobolka, kan degmada. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa Qardho ku soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo, isagoona halkaas u guddoonsiiyey faras, shaal, sida uu ahaa dhaqanka boqortooyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa safar lagu magacdaray safarka nabadda iyo dib u heshiisiinta waxa uu dhulka kaga bilaabay magaalada Garowe, 22aad, Sunajiif, Xaaji Khayr, Dongoroyo, Shire, Qardho, Yokayoko, Alxamdulilah, Sheerbi, Waaciya, Xido, Carmo, Ceeldaahir, Kalabayr, isagoona madaxweynuhu tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intaas oo deegaan mid kasta uu tago wuxuu ka degay gaariga si uu la kulmo dadka deegaanka Ugana waraysto xaaladahooda nololeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo dhoweyn ballaaran kala kulmay dadweynaha magaalada Boosaaso, wuxuuna uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran oo u sameeyeen dadweynahaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka dukaamaystay subermarketyo ku yaala magaalada Boosaaso si uu caalamku u tuso in deegaanka uu yahay mid nabadgelyo ah. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaa tustay madaxweyne Farmaajo inay tahay magaalo shacabkooda u diyaarsan yihiin horumarka Soomaaliya. Kumanaan bulsho ah oo reer Gaalkacyood ah ayaa moodaa in ay isku dhaarsadeen soo dhoweynta madaxweynaha marka loo eego kumanaanka dhalinyaro ee halkaasi isugu yimid. Qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ah ayaa la xiray maadaama halkaas uu booqanayay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa kula hadlay meel fagaaraha dadweynaha magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ugu baaqay Gaalkacyo labada dhinac, Puntland iyo Galmudug, in loo baahan yahay in nabad iyo xaslooni magaaladan lagu soo dabaalo. Wuxuuna tusay magaaladan inay ka soo jeedaan halgamayaal badan oo ka mid ahaa xornimo dirirka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la kulmay qeybaha bulshada magaalada Gaalkacyo oo ay ugu horeeyaan ismada gobolka Mudug uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Qardho waxaa lagu guddoonsiiyey faras iyo hadiyado. Sidoo kale Waaciye ayaa madaxweynaha lagu guddoonsiiyey neef geel ah. Carmo ayaa madaxweynaha laga siiyey dhul aada u weyn. Gaalkacyo ayaa madaxweynaha laga siiyey hal geel ah iyo weliba seef qaali ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa moodaa hadda inuu yahay madaxweyne hanti ku leh deegaanada Puntland. Dadweynaha Puntland ayaa moodaa inay taageero xoog la siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cagta Xaaji oo markaad fiirisid social mediyaha waxaad arkaysaa dadweynaha Puntland oo baraha bulshada ku kala tartamaya gobol kasta ay qaabku uu soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo. Dadweynaha Puntland ayaa moodaa in ay weli taageero xoog lagu hayaan xukuumadda nabad iyo nolol. Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, Universal TV, Garowe.
Wagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay waryaheena Muslim Xaaji Caydaruus oo Garowe joogay oo soo koobay socdaalkii ama safarkii nabadda, heshiisiinta iyo horumarka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku tegey guud ahaanba Puntland, iyadoo reer Puntland aanay u kala harin soo dhoweynta, hadday noqon lahayd madaxweyne Maxamed Cabdiweli Gaas iyo haddii ay noqon lahayd golaha wasiirada, golaha baarlamanka, isimada, cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka, dhallinyarada iyo guud ahaanba ardada wax ka barata gobollada iyo degmooyinka Puntland. Haddaba maalinimadii shalay ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu yimid magaalada Gaalkacyo, isagoo horena u joogay qaybta Galmudug oo ay si aada reer Galmudug ugu tafaxayteen uguna diyaargaroobeen inay u soo dhoweeyaan, iyadoo uu horkacayay madaxweynahooda Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo weliba senatarada iyo xubnaha kale ee baarlamanka ee labada aqal iyo maamulka gobolka Mudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo ay ahayd midaan loo kala harin guud ahaanba Gaalkacyo marka la fiiriyo, taasoo ka tarjumaysay heshiisiinta iyo nabadeynta guud ahaanba reer Gaalkacyo. Haddaba qaabkii Galmudug Gaalkacyo looga soo dhoweeyey Farmaajo waa kan waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo socdaalkiisa nabadda ku maraya deegaano ka mid a gobolada dalka Soomaaliya wuxuu xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo uu kulamo kula qaatay madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo xubno ka mid a golihiisa xukuumadda. Kulamada ugu waaweyn ee madaxda Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeelanayeen magaalada Gaalkacyo waxa ay diiradda ku saarayeen xaaladda nabadeynta dalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo. Dadweyne ka mid a kuwa ku dhaqan magaaladan ayaa sida daadadkii oo kale usoo buuxdhaafiyey wadada laamiga ah ee isku xidha magaalada ilaa madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dhammaantood ay muujinayeen dhiiranaantooda ku aadan taageeridda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug, ayaa xarunta Galmudug ka sheegay ahmiyadda ay ka dhigan tahay in dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo uu meel fagaaraha kala hadlo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Galmudug maantay nasiib waxay u heshay inay maaragtay aada u soo dhoweyso madaxweynahoodii dowladda federaalka ah iyo wafdiga. Marka ugu horraysa waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha waxaan rabnaa inaan soo dejinno Gaalkacyo. Dhulkii ugu horreeyana maanta aan ku kosayaanaynaa siinaynaa dhulkii uu dhisi lahaa, dhisan lahaa. Waxaan rabnaa inay noqoto meeshuu beeshinka ku qaato mustaqbalka marka fagaaraha ku jirto. Ya.
Waxaan markaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha iyo maaragtay maamulka iyo dadka aad iyo aad maaragtay bannaanka maanta u soo baxay oo halkan jooga. Waa idin salaamaynaa. Madaxweynaha waad soo dhowayseen. Wax allaaliyo wixii madaxweynaha aan uga baahanaana waa u dhiibaynaa maantay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Gaalkacyo ku micneeyey inay tahay magaalada dib u heshiisiinta Soomaaliya, maadaama siyaasiyiin iyo xubno horey xilal uga soo qabtay dalkan ay kasoo jeedaan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabaa magaaladan Gaalkacyo inay noqoto hooygii iyo hooyadii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn, waa magaalo ay ka bilowdeen halgankii ugu horreeyey ee maxaan ku idhaahdaa xorriyadoonka, dadkii ugu firfircoona ay ka yimaadeen siyaasiyiinteennii ugu wanaagsanaa uu ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Ciise, prime ministerkii ugu horreeyey Soomaaliya. Prime ministerkii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, oo kadibna noqday madaxweyne noqday, Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen runtii dadkii Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyey oo ay ahayd inaan sii xoojinno, inaan wadno, ma aha inaan dib u noqonno.
Socdaalka nabadda ee Farmaajo iyo wafdigiisa ay ku marayaan deegaano ka tirsan gobolada dalka, iminkase ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo, waxay qayb ka tahay socdaalkiisa nabadda ee dalkan uu ku marayo. Ha yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdigiisa maalmaha soo socda waxaa la filayaa in socdaal qayb ka ah midka nabadda dalka Soomaaliya uu ku maro deegaano ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Gaalkacyo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo wafdiga madaxweyne Farmaajo la socday meel kastoo ay tagaanba. Daawadayaal, xilligan barnaamijkan sida tooska aad uga dheehanaysaan Universal TV ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdiga ay hogaaminayeen waxa ay soo gaareen magaalada Cadaado oo ka tirsan Galmudug, horena u ahayd xubintii amaba xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Reer Cadaado saaka waa berigii marka laga bilaabo uma aanay kala harin odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo ardaduba inay soo marxabeeyaan oo ay soo dhoweeyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo weliba ay hor socdaan ee xubnaha ka socda ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee iyagu ka soo jeeda Galmudug oo iyagu isu diyaariyey in ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ka hor tagaan, shacabkoodana ay markaa hogaamiyaan. Marka la fiiriyo booqashada uu Gaalkacyo kaga soo tegey dhinaca lugta ama gaadiidka uu ku socday madaxweynaha iyo wafdigiisu, ayaa waxaa u qorshaysan in safarkooda uu noqon doono mid Cadaado kadib marka ay la kulmaan odayaasha, waxgaradka iyo madaxda oo ay shirar kala duwan wada yeeshaan, ay kadibna isu muujiyaan taageerada iyo baahidoodana ay muujiyaan sida gobollada lasoo maraba ay u muujinayeen iyo ballanqaadyada, in kadib uu madaxweynuhu beegsan doono biidnillahi kariin xarunta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb oo si aada looga diyaar garoobay, iyadoo ay joogaan xubnihii aqalka sare iyo weliba xubnihii golaha shacabka, iyo weliba iyadoo uu maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Taabit Cabdi Maxamed. Marka taas waxay ka turjumaysaa inaan madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa aan loo kala harin reer Puntland iyo reer Galmudug si ay degaanadooda kala duwan ay ugu soo dhoweyn lahaayeen. Haddaba daawade, sideed u aragtaa socdaalka dhinaca nabadda, dib u heshiisiinta iyo horumarka ee madaxweyne Farmaajo uu ku kala bixinayo Puntland iyo Galmudug? Arrintaasi waa arrin aad fikirkaaga fayow ka dhiiba kartid adigoo ah daawado Soomaaliyeed oo Universal TV ka dheehanaya meel ka mid ah caalamka. Telefoonka ugu horreeya ayaan markaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawade, waa socdaalkii lagu magacaabay socdaalkii dhinaca nabadda, socdaalkii dhinaca horumarka, socdaalkii dhinaca dib u heshiisiinta. Degmo kasta oo uu tago madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dhegaysanayey waxgaradka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo madaxda sare ee degmo kasta xaalkoodu sida uu yahay, arrimaha iminka ka taagan xagga nabadgelyada, siyaasadda iyo weliba xagga arrimaha bulshada, iyo iyada lafteeda oo uu madaxweynuhu uu ka codsanayey mar walba meeshuu tagoba inay dadku isku duubnaadaan oo soomaalinimada ay u heliyaan iyo wanaagga, taasoo ah mid aad iyo aad u wanaagsan iyo ballanqaadka ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed.
Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macnaha ku jira?
Adaa ku jira walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Khadra Ciise, waxaan ku noolahay London, xaafadda Camden.
Haye.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku raacay madaxweynaha waxa uu sameeyey. Waxaana Soomaali weyn ka codsanayaa cagta xaajiyow inay Ilaahay ka baqaan, si aan hore ugu soconnona aan gadaal loo noqonin, naga daayaan qoqobka iyo qurunka. Magaalada anigu Galmudug baan ka soo jeedaa. Reer Galmudug waxaan rabaa maanta inay muujiyaan nabadda Soomaaliya, sidii madaxweynuhu u sheegay oo uu yidhi meeshaan waa meeshii Mudug, beshila Galmudug ay ka soo baxeen dadkii ugu horreeyey ee soomaalinimada u horseeda. Marka walaalayaalow, waxaan baryaynaa in dadka reer Galmudug maanta nabad, bishila Dhuusamareeb, Sunna way Jameeca iyo waxa is haysta ilaa Caabudwaaq, Balanbal, in la mideeyo dadka, inay dadku israacaan sidii aan ahaan jirnay, asalkeena iyo faraceenina aan ka soo jeednay, annagoo ah dad islaama oo Ilaahay yaqaana, walaalo ah oo wada dhashay.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Adigana aad baad umahadsantahay cagta xaaj.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, shacabka gudaha waanu aragnay ee laga soo bilaabo Garoowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, Cadaado oo iminka la joogo, iyadoo ay diyaarsan yihiin qaybihii kale ee Galmudug iyo degmooyinkii shacabku. Ee dadka gudaha jooga waanu aragnay dareenkooda, dhibaatada iyo culayskuna ayagay ku dhacaan. Kuwa qurbaha jooga ee Soomaaliya ee iyagu aan arkaynin waxa ay arkayaan kuwa gudaha jooga iyo wanaaggaad aragtay, maxaad u sheegaysaa adigoo jooga Camden iyo London?
Walaalo, waxaan u sheegayaa annaga dadkeena gudaha ku jira, dadkeena qurbaha ah oo ku nool London, qurbaha ku nool, waxaan leeyahay warhaada cudurka London buu ku haray iyo qurbahaba. Balaaya kama jirto wadankii, wadanku dadku wuu israbaa meel walba. Haddeera hooyaday Muqdisho tagtay, waxaan wanaag iyo ahayn khayrna kama aysan sheegin.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay dadkiina dibadaha joogo, dayaco dadku haysto horta waa idinka. Dadka dalka u baahanoo dhaxantood iyo qabowgu dilay ubadkoodii la walwalaya oo woorigaana waa idinka. Maslaxadda qaata, wanaagana qaata. Qof waliba meesha aad joogtid ducada ka hay, khayrkana ka sheeg, wanaagana ku hadaaq, xumaantana naga reeb. Ilaahay ka baqa dadka qurbaha jooga.
Aad iyo aad.
Waa midaysanahay, Soomaali baa nahay.
Aad iyo aad.
Aan midowno oo aan midnimadayadii diyaaradii Soomaali Airline baan u bukaa mar keliya inaan fuulo oo carruurteedii aniguba aan ka degno Soomaaliya.
Aad iyo aad. Aadaa u mahadsanta. Aadaa u mahadsanta walaal, waan rajaynayaa waana ku mahad celinayaa gubaabadaada iyo ka qaybgalka barnaamijka. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga walaal waa Maxamed Xuseen oo joogo Koonfur Afrika. Waa aad iyo aad umahadsanta Cagmadhige.
Waa ku salaamaya Maxamed. Telefishinka iska gaabi. Sideed u aragtaa socdaalka madaxweyne Farmaajo ee Puntland iyo Galmudug?
Wallaahi waxaan u arkaa wax wanaagsan. Waa madaxweyniheenii oo dalkiisii marba meel tagaya, si wanaagsan ay u soo dhaweynayaan dadka. Aad iyo aad baan ugu riyaaqnay haddaan nahay dadka qurbaha joogo, waana wax ku dayasho mudan oo madaxweyne kasta oo dalka soo maro loogu baahan yahay inuu sameeyo.
Waagaag. South Africa Soomaalida joogta dhibaato badan ayay ku qabaan South Africa, waxaana dhibaatada keenay dagaaladii sokeeye. Haddii iminka madaxweynihii uu ku baaqay nabad iyo wanaag, dalkiina uu nabad noqonayo, dadkiina South Africa jooga maxaa idiin qorshaysan mustaqbalka dhow haddii abaydmo?
Mustaqbalka dhow insha Allah waxaa noo qorshaysa inaan dalkeeni ku noqono, madaxweynaheena iyo dadka Soomaaliyeedba la wada shaqeyno. Kolley haddana nabad iyo ididiilo fiican ayaa noo muuqdo. Sidaan ku noqon lahayna waan ku guda jirnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa hadda dalka ka socdana waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Telefishinka Universalna ayaaba qayb ka horumarka dalka ka socda, sidaas leeyahay aniga.
Aadaa u mahadsan tahay adigoo jooga South Africa, waa kuu mahad celinaya, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka iyo barnaamijkeena, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Aad iyo aad, magacayga waxaa la yidhahdaa Sharmaarke, waxaan joogaa London. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato arrintan madaxweynaha iyo soo dhaweyntiisa.
Haye, sideed u aragtaa socdaalka madaxweyne Farmaajo ee Puntland iyo Galmudug?
Aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta. Anugu waxaan ka yimid magaalada Gaalkacyo, waxaanan ahay labada dhinacba si isku mida ayaa loo soo dhaweeyey, dadku waa wada faraxsanaayeen.
Si fiican.
Arrintan dib heshiisiinta oo wadana waxaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dadka reer Gaalkacyo waa dad wada dhashay, waa dad walaalaah, dad isku mid ah sida aniga oo kale ayay labada dhinacba yihiin. Marka maxay ahayd, aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha iyo imaatinkiisa iyo rajada dib usoo lanalinta arrimaha dib heshiisiinta. Waana soo dhaweynaynaa. Meelaha uu kusii socdana waxaan ugu baaqaynaa inay saas kale usoo dhaweeyaan insha Allah.
Maadaama aad tiri magaalada Gaalkacyo ayaan ka soo jeedaa, Soomaalidu markay xifaaltamayso ama ay kaftamayso waxay yidhaahdaan qofka Gaalkacyo ka yimid waa dhib badan yahay, laakiin ma u muuqataa soo dhoweynta madaxweynaha iyo ballanqaadka nabadgelyada iyo hagaagga in arrintaas ay beeninayso wixii dhib la sheegaya meesha ay ka baxayaan?
Aada iyo aad, Cali Xaaji, waa run. Dad Gaalkacyo waa dad firfircoon oo dhiig ku badan yahay, oo maxay ahayto sida dadku ay ka sheegeen aynan u badnayn, oo dadka anigu maalin waa dhaweed baan tegey, dadku qalbiyan ayay u naceen colaada iyo dhibaatada iyo waxa dadku ay yani dhibaatooyinka soo maray. Waa dad usoo jeeda in mar un Ilaahay usoo diro, maxay ahayd, sida Farmaajo kale, nin ah oo madaxweyne daacad ah oo qalbiyan dadka u walaaleeya. Marka macnaa waxa weyan aad baan ugu faraxsanaa inaan soo dhaweyno. Waxaan kale ugu baaqeynaa anugu reer Galkacadaan nahay, meelaha colaadaha laga soo sheegayo sida xuduudaha Somaliland oo kale, in Ilaahay dadka inaan dhibaatayn oo baaq yani nabadeed inaan usoo jeedin oo dadku waa walaalo, sidaan u heshiinay inay iyaguna heshiiyaan dadka yani madaxdaaba hadhowta mas-uulka ah wixii meesha ka dhaca.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga London barnaamijkana igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Waa dhawaa Cagmadhige, Xaylo uu joogo dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Maal.
Xayla, waa ku soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa socdaalka madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ee Puntland ay ku soo mareen, iminkana ay Galmudug ku marayaan guud ahaanba deegaanadiisa?
Wallahi socdaalka madaxweynaha waa socdaal aada u fiican, xilliga loo baahnaayo inuu kusoo aado. Waxaa la dhihi karaa socdaalkii nabadda ee madaxweynaha.
Waa gartay.
Waana socdaal aada loogu baahnaayo oo Soomaalida aada u soo dhaweeyeen. Madaxweynuhuna wuxuu sameeyey xilliga ugu fiicnaay oo isdhihi kara Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dib u heshiisiin la dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Maxaa la gudboon raggiina, Xaylow, aad ka mid tahay ee Scandinavianka ama Yurubta kale ama jooga dhinaca Australia ilaa America ilaa Canada, ee Yurubta, dadkaas aan u bislayn nabadda iyo wanaagga, maxaa la gudboon?
Waxaana la gudboon dalkeena inaan Soomaaliya taageerno, inaan dowladnimada iyo nidaamka sharciga aan u helino si dalkeena oo u noqdo dal xasiloon oo sharciga shaqeeyo, oo Soomaaliyana dalkooda dib ay ugu laabtaan. Midda keliya aan u baahannaha waxay tahay inaan dalkeena ku laabano. Dowladdana waa dowlad shacbi ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waa niman aada isku fahansan oo shaqeynaya. Marka Soomaalida waxaan ku waaninayaa inay dowladda taageerto, garab aan siino meel walba aan joogno, dowladda aan u helino.
Dhinaca kale, marka la fiiriyo socdaalka madaxweynaha ka sokow, dadaallo xoogle ayaa socda isku xirka Soomaaliya iyo waddamada caalamka dhinaca horumarinta dhaqaalaha. Heshiisye ayaa jira, sida hadda markii kii ugu dambeeye o kaleo dhinaca Turkiga oo yacni xoolihii Soomaaliya amaba beerihii Soomaaliya sida muuska, waxyaabaha soo go'a. Arrintaas haddaad maqashay, ogaantaas si aad u aragtaa?
Wallahi Cagmadhigo, arrinkaas arrin fiican waaye. Waa arrimaha dadkii gelinaya iyo didiilada gelinaayo oo noo dhaweynaya dowladnimadii ay kamid tahay. Dowladda maanta inay gacanta ku dhigto hawadeedii, in heshiisya caalami ay gasho, waxay caddaynaysaa Soomaaliya inay caalamka kusoo laabato. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya shacabkeeda inay midoobaan, in dowladda la taageero, dadka mucaaradka oo dowladda kasoo horjeedana in si fiican loola macaamulo, loona sheego in mucaarad loo baahan yahay, laakiin uusan naqanin mucaarad wax duminayo ama dadka iyo dalka dhibaato u geysanayo.
Si fiican, Aad baa u mahadsan tahay Xayele, adigoo jooga Sweden.
Marka waxaan ku.
Waa kuu mahad celinaya. Dabcan barnaamijkii ugu horreeya maha, barnaamijyo kale ad igala qayb gashay, kuwo kalena waa filaya biidnillahi kariim. Universal TV stuudiyaha London si toosa aad u dhegeysanaysa u dheehanaysaan barnaamijka dhinaca ra'yiga iyo socdaalka madaxweyne Farmaajo ee Puntland uu ku soo maray, haatanna Galmudug uu ku marayo. Fikirkaaga iyo ra'yigaaga iyo sidaad u aragtid socdaalka horumarka, dib u heshiisiinta iyo nabadda. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cagmadhige, adiga iyo bahda iyo Feersalba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowow walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabaas Bashiir Xuseen, waxaan joogaa waddanka Sweden, magaalada Stockholm.
Waa hagaag. Sideed u aragtaa socdaalka madaxweynaha iyo Puntland iyo Galmudug?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha dowladda federaalka Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo socdaalka uu ku marayo ardiga ay maaragtay ka taliyaan Puntland iyo Galmudug. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu kuwo kalena uu mari doono.
Waa hagaag. Ee horey wuxuu u soo maray, haddaad la socotid, dhinaca Jubbaland magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo uu tegey magaalada Baydhabo. Dabcan labadan dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug way u dhimanayeen. Soo dhoweyn wanaagsan baa ka dhacday, dib u heshiisiin baa socota. Ma isleedahay labadaas dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug marka safaradooda soo idlaadaan wax badan oo awal maqnaa ayaa qabsoomay?
Ma kula taha arrintaas?
Runtii Cagmadhigow, waxay ila tahay inay wax badan qabsoomeen sida muuqata iyo maaragtay masaafada dheer uu lugta ku maray madaxweynuhu, dhowr maalmoodna uu lugtaas ku jiray, waxyaalo badanna runtii uu maaragtay u qabsoomeen ilaa hadda, haddana la sugayo inuu maaragtay ku gebangabeeyo magaalo madaxda saan filayo Galmudug amase maaragtay meelaha ay Galmudug ka talisaba. Runtii waxaan filayaa wax weyn inay u qabsoomeen Soomaali meel kastoo ay joogaan.
Aad iyo aad
Nabad iyo nolol ayaan rajaynaynaa. Dib u heshiisiin badanna wuu ka dhawaajiyay madaxweynuhu runtii markii uu ka hadlayay shirarka, mar kasta wuxuu ka hadlayay nabadeynta inuu maaragtay uu magac daray safarkiisa.
aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka Universal TV iyo socdaalka madaxweyne Farmaajo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga waa ku salaamaya.
Mid la mid aan kuusoo gudbinaya, magacaaga halkaa joogto walaalo.
Magacayga waa Cabdikariim Cali Cusmaan oo ku magac dheer Qoslay, waxaan joogaa Bristol.
Waa hagaag, sideed u aragtaa socdaalka madaxweynaha ee Puntland iyo iminka uu marayo Galmudug?
Wallahi waa arrin loo baahan yahay oo madaxweynaha ku dhaqaaqay. Dadka bini aadankana waxay ka nool yihiin niyadda. Waxaa is leeyahay dowladnimada iyo niyadda shacbiga ayay soo celinaysaa kormeerka gobollada dalka uu sameynayo madaxweynaha.
Waa hagaag, marka la fiiriyo madaxweynuhu hadalladiisa waxaa ku badnaa nabadda in laga shaqeeyo, in la heshiiyo, dowladda in la taageero. Degmooyinka uu soo marayna ee haatan aan kula hadlayana uu Cadaado lagu soo dhoweynayo saacaddan barnaamijkani uu socdo tooska ah ee Universal, in ay u muujiyaan baahida ay qabaan oo ay dowladda federaalka ka filayaan, iyo madaxweynaha laftiisa oo ku gubaabinaya dadka dowladdooda inay tahay tii shacabka oo ay la shaqeeyaan. Seed u aragtaa, Qoslaya, arrintaas?
Wallahi Maxamed, waa arrin aada u muhiimsan waaye, gaar ahaan markaan ka hadlo gobolka Galgaduud. Waan ognahay qeybo kamid ah waxaa haystaan nimanka nabaddiidka ee Al-Shabaab. Marka fursaddan waxaan leeyahay reer Galmudug inay ka faa'iidaystaan madaxweynaha waxa ay uga baahan yihiin iyo dowladooda waxay uga baahan yihiin inay hordhigaan. Madaxda Galmudugna waxaan ayagana si toosa u faraa inay gacmaha isqabsadaan. Waxaana soo dhaweynayaa maanta in ay ufadhi doonaan ama beritoole isku darsanka ay isku darsameen labada caasimadood ee kumeel gaarka iyo midda rasmiga ah, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaha booqashooyinka uu ku sameeyey gobollada, gaar ahaan Galmudug, waxay u noqonaysaa fursad aada u weyn haddii ay sida ay tahay oo dowladnimada ay uga shaqeeyaan inay madaxweynaha kusoo dhaweeyaan. Marka codsigooda ha ku daraano sida looga xorey lahay gobollada kale ee degmooyinka kale ee ka dhiman Galmudug. Marka aada u soo dhaweynaya.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Bristol. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow walaal, magacaaga halkaa joogtid.
Walaal, magacaan joogo waa Garow aan joogaa walaal macaan. Cagmadhiga, aad baan kuu salaamaya. Anaa barnaamijka ka qayb galay Universal TV London, aad baan ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad anigana waa ku soo dhoweynaya adigoo Garowe jooga, magaala madaxda Puntland. Waad joogtay markii madaxweynuhu yimid dabcan, ka warran dareenka shacabka aad ka mid tahay?
Wallahi saax, meeshaan joogno horta aad baan u xirnay meheradii anigu aan joogay waa xiray. Haddaan kula hadlay meheradeyda calaamaha ka laalaabo waxaa la dhahaa e business baa la dhahaa, ma garat?
Si fiican.
Waa dadka Garow jooga dhan way yaqaanaan, sawiro badan oo ku arkay Facebook. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aad baan ula dhacnay soo dhaweyntiisa, ma garat?
Yaah,
Aad baan uga soo qayb galay.
waa ka shaqayseen, maasha Allah, looma kala harin, looma kala harin.
Looma karan, waa Soomaalida ee meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay Soomaaliya way israacday, wixii mucaarad oo waxaan leeyahay nagu soo biira, Soomaaliya ha midowdo, aanu ka baxno sidii lixdankii oo kale, SWL oo kale waanu baxnay. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa wadadii nabadda iyo horumarkeena lacagta saarnay baan rajaynayna insha Allah Soomaaliya.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Garowe, magaala madaxda Puntland, oo madaxweynuhu safarkiisa uu ka bilaabay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Cabdi Xaaji, waa ku salaamay, waa Batuulo Xaashi.
Waa ku soo dhaweynaya Batuula Xaashi. Ka warran socdaalka madaxweyne Farmaajo ee Puntland iyo Galmudug?
Wallaahi waa wax wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed oo walaalaha isugu soo dhowaanayaan oo quluubta ku daahirsamayso. Waa wax la sugayey oo la saadaalinayey oo sharaf iyo cis iyo walaalnimo ku jirto. Waxaan aada ugu faraxsannahay Gaalkacyo labadeeda geesi laysku furay. Waxaan aada ugu faraxsannahay Galmudug inay israacday oo walaala noqotay oo labadii maarta murankii dhammaaday. Waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Tallaabooyinka wanaagsan isaga iyo xukuumaddiisa Khayre iyo ay wada wadaan, wax wanaagsan baa noo muuqda. Waxaan walaalow rabaa,
Ha.
waxaan rabaa inaan cagta xaajiyo wax yar kaa idhaahdo.
Ha.
Dadka dalkeenna kusoo indhacad oo walaal kusoo socda oo khayraadkeena u col ah, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu iska qabanno, caqli inaynu yeelanno. Dalku waa buuxaa, nimcada taalla ka faa'iidaysano, dhallinyaradeenna iyo waayeelkeenna iyo ciidankeenna iyo caqligeenna isu geysano. Cagta xaajiyo walaalow, waxaan kaa baryaa wax yar ii kaadi.
Waa ku siinayaa fursad. Waxaad u egtaha, may maqashaa Batuula Xaashi?
Si fiican baan kuu maqlaa xalaay cagta, si fiican.
Maadaama aad dadka guubaabisay, tix yar haddaad ma tirin kartaa oo aad kula hadlaysid guud ahaanba Soomaalida?
Haddaad jaanis siiso waan tirinayaa, tix baan tirinayaa haddaad jaanis siiso.
Waa ku siiye, waa ku siiyey. Bilow Batuulo Xaashi, bilow.
Khayr Allaha ku siiyo. Imaaraadka iyo Carabay ammaanna sii, arlada noo dhaafa ciideenna aaminkaa, arlada noo dhaafa ciideenna aaminka. Abaarihii iyo dhibtii eebadiina helay weydinkii eeganayoon marnaba arxamin. Islaamnimo iyo asxaan toonna kuguma arag ee aafadaad geysatay, aafadaad geysato meel walbaba il daran. Imaaraadka iyo Carabay ammaanna sii oo hana daayeen Carabi, hana dayso, dhulka iyagaan qodanaynaa.
Waa hagaag,
Shalayta waxa Carabta caawimayay dawladeennii bay ahayd oo wax walba halkaa uga diqadiqaynayay. Maanta waxay yidhaahdeen yaan dabku idiin bixin, laakiin waxaan la hadlayaa nimanka Soomaaliyeed oo dabada ka soo wada ee xuduudaha iyaga kusoo riixaya ee badaha iyaga iyo dekedaha iyaga kusoo hurgufaya.
waa hagaag. Ha,
Ha naga joogsadan hadday Ilaahay yaqaaniin.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad Batuulo,
Ilaahay baa qolo walba meel ku irsaaqa, Ilaahay baa irsaaqadayadana siiyey. Cagta xaajiyow, raggaasaan la hadlayaa walaale.
aad baa u mahadsan tahay. Haye Batuulo Xaashi, aadaa u mahadsan tahay inaad barnaamijka aad igala qayb gasho, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagti Xaaji.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaagii, halkaad joogtid?
Walaal Cabdinaasir Jibriil Cali Cabdinaasir Halgan, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Haye, soo dhowow. Sideed u aragtaa socdaalka madaxweyne Farmaajo ee Puntland iyo Galmudug?
Wallahi runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo socdaalka uu ku marayo deegaanada Soomaaliyeed. Runtiina wax loo baahnaa loona baahnaa mar hore in lagu kaco, laakiin anigu Cabdi Xaaji waxaan rabaa inaan mawduuc yar ka hadlo.
Haye, haye,
Waxa weeye mawduucan ah micnihii madaxweynuhu dowladda markuu maraya deegaanadan ma uu ahayn ma ahayn muxuu ahaa socdaal siyaasadeed ee wuxuu muuqday socdaal micnihii dhul barasho.
Si fiican.
Sidaas daraaddeed marka halka anagu reer Puntland rabnay inuu ka hadlo madaxweynuhu arrimahan muxuu ahaa dekeda heshiiska dekeda Boosaaso iyo arrimaha muxuu ahaa jiriifkan xeebaha Puntland iyo arrimo kale oo badan oo udhexeeya Puntland dhexdeeda ka jira oo arrimo siyaasadeed oo aan dowladda Puntland awood u lahayn, balse mataqaana awood siyaasadeed waxaa dowladda federaalka dhexe ay u leedahay ah oo aan muxuu ahaa maamulka Puntland isagoo maamul ahaan ku awood sheegtay. Marka halkii loo baahnaa in madaxweynuhu arrimo siyaasadeed uga hadlo baan uga hadlin.
Laakiin socdaalku muddo kooban buu ahaa. Dabcan madaxweynuhu xogta waa hayaa ka jirta, waxaa dhici karta inaadan degdegin oo ay arrintaasi soo socoto, maxaa yeelay arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha dhulka oo maray oo dhanba wuu xooraansanaya, wuu la soconayaa. Wafdi baa la socda oo qaybo kala duwana, mas-uuliyiin baa la socota, xildhibaanaa la socda, wasiiraa la socda, intaasi dhanba xog bay ururinayaan. Taad sheegtay ay ka qayb noqon karto. Marka la laabto ayaa arrintaas laga baaraandegi karaa, kadibna dib loogu soo celin karaa waxyaabaha aad tabanaysaan. Marka ma istiri inaad sugtid way ku fiican tahay adiga iyo kuwa kale kugu fikirkaa?
Cabdi Xaaji, ha, laakiin maaha madaxweynuhu ma ahayn dadka xaqiiqda dhabta madaxweynuhu sida usoo dhaweynayeen ma ahayn. Madaxweynuhu wuxuu isagu wuxuu qol la galay odayaal dhaqameed oo muxuu ahaa iyo siyaasiyiin kaliya wuxuu la galay qol la galay, kadibna iyaga unbuu waraysi ka qaaday, laakiin dadkii xogta dhabta iyo xaqiiqda ogaa ma uu waraysan, dibaddana uma soo bixin, waraysan lama yeelan. Teeda kale madaxweynuhu ma ahayn micnihii mxaa socdaalkan mid uu micnihii ugu guurdaray, waayo waxaa ku xisanaysaa calaamadna u ah inuu madaxweyne had iyo jeer isagu siyaasiyiinta mooyaane aanu dhalinyartii waraysan oo bulshadii ganacsatadii iyo dadkii micni xogaalka arrintan u ahaa aanu marna waraysan.
Waa hagaag. Ma dhici kartaa? Waa hagaag. Ma dhici kartaa madaxweynuhu maadaama iminka uu soo maray guud ahaanba Puntland, Galmudugna iminka uu marayo, dhowr bilood kadib biidnillaahi kariim inuu dib u soo laabto isagoo wakti fiican haysta? Arrintaas ma sugi kartid miya?
May, way dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin waxaan leenahay madaxweynaha Mar hadduu socdaalkan maray oo maxaa wax badanna sii arkay, siyaasiyiintiina uu sii arkay, macnihii waxaanu ku rajo weynaa insha Allah inuu mar damba soo noqdo muxuu ahaa deegaanada Soomaaliyeed ee kale macnaha weli ka jiraan dhibaatooyinka badan. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa inuu insha Allah tacaala sii mari doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad aadaa umahadsantaha adigoo jooga magaalada Boosaaso inaad barnaamijka igala qayb qaadato.
Salaam iyo Cabdi.
Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Xaaji,
Waa ku soo dhaweynaya, magacaagii, halkaad joogtid?
Xaliimo Aadan baa lay dhahaa, waxaan joogaa London. Waa ku salaamay, waad mahadsan tahay Cabdi Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsan tahay akhbaaraha fiicanood noo soo gudbinaysid. Annaga waxa weeye waa ku faraxsannahay madaxweynahayaga iyo intuu qabtay iyo intuu marayo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waa hagaag. Markaad fiiridid maalmihii ugu dambeeyey, Universal waxa ay tabinaysay degmo kasta iyo tuulo kasta oo Puntland ilaa Galmudug uu marayey. Saacadda aan kula hadlayo, Xaliimo Aadan, waxa uu yimid Cadaado oo si heer saraa loogu soo dhoweeyey. Waad garan kartaa jacaylka ay bulshada u qabaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Sidee adiga fikirkaas maxaad ma filaysay adoo jooga London in sidaasoo kale loo soo dhoweynayo madaxweynaha?
Wallaahi Cabdi Xaashow, haddaan arrinta kuu sheego, arrinta tan aad iyo aad bayba annaga waxay noo gelisay farax aadan malayn karin iyo arrin aanna madaxa ku hayn. Intaasaas in loogu soo dhaweynaya madaxweynaha Galmudug iyo aagiisa aad baan ugu faraxsannahay. Ha noolaadee reer Galmudug, ha noolaata Soomaalidu, ha israacdo. Wiswisga iyo walaaca iyo dagaalka iyo balaayada iyo xumaanta Allaha naga saaro. Kii wadanka afaca Allaha ka dhiga Farmaajo, kii ciidiisa hanta Allaha ka dhigo. Ciidiisa iyo wadankiisa iyo calankiisa mas'uuliyad buu qaaday iyo dhaar. Waxaan rabnaa siduu u dhaartay inuu uga soo baxo. Waa raacsannahay, waa garab taagannahay, waa ku faraxsannahay. Soomaalidana Allaha isu soo diro oo Allaha isu soo hadeeyo oo badgooda burcad Allaha isku wadankayaga iyo ciidayadii noloshaan ku noolaan jirnay Allaha noo soo casho. Cadowga nahaaligayana Allaha naga qabto. Waxaan leeyahay Farmaajo noolow oo noolow oo noolow, adiga iyo inta kula shaqaysa. Wadankaaga daacad u noqo, ciidaada daacad u noqo, calankaaga daacad u noqo. Cadowga badaheena guranayana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gacan cadowgaasi qacan bira Ilaahay inuu nooga qabto, raggayagana wadankooda inuu tuso oo ciidooda iyo shicibkooda iyo dadkooda in Ilaahay subxaana watacaala tuso, oo magaxxumada nagu dhacday ay naga dulqaadaan oo ciidayada saan waa ahaan jirnay. Soomaalida Mudug degtana waxaan ku leeyahay, war daris baynu ahaan jirnay, war walaalahaynu ahaan jirnay, war dabkaan kala qaadan jirnay, war xoolahan kala soocan jirnay, war ciidda, war ceeshaan kala cabi jirnay. War sidiinii kusoo noqda, colaad waxba ii tari mayso haddaa isla yeesaan cadaabta aakhira ina haysata.
Waga ugu dambaystii, intaadan ka bixin Xaliimoy, dadka colaadda ha joojiyaan baa tiri, reer Mudug waxa waaye dad walaalaa baa tiri, nabadda ha loo hiiliyaa tiri.
Cabdixaashi, aad baad u mahadsan tahay.
Ma isleedahay haddaan kula kaftamo, cunista hilibka subaxii lagu quraacanayo beerka, duhurkiina hilib ari la cunayo, habeenkiina suqaar ama steeg, hilibkaas la cunayaa inuu dagaalka keenayo, ma kula taha haddii vegetarian la noqdo in la fiicnaanayo? Arrinkaa ka warran.
Cabdixaashi, horta waad mahadsan tahay. Beer iyo canjeelo inaan isku cunno waa hidiya dhaqankayagii, hilib ari inaan cunana waa hidiga dhaqankayagii. Kuwa annagoo cunayna ayaan wadankayaga wax u qabsan karnaa oo daacadda qalbigayaga kasoo goyn karnaa oo ciidayada u hiilin karnaa. Ma aha vegetarian inay naga dhigayso qolo kaleeto. Arigaan cunaa oo geelaan cunaa oo xoolaha yagaan raacana oo islaam baa nahay. Oo waxa weeye reer Mudug, reer horta waxa uu tahniyad u dirayaa reer Galmudug oo dhan meesha ay joogaan iyo reer Mudug oo dhan iyo in allaale intii madaxweynaha soo dhaweysay. Farmaajo ha noolaado, ciidiisa ha hanto, wadankiisa ha hanto, cadowgiisana Allaha qabta. Ilaahay saasaan ka rajaynaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay. Dabcan biidnillahi kariim barnaamijyo kalena waan ka qayb geli doonaa. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinkeena caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka ra'yiga oo daaran kuna saabsan socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya ay ku gaala bixinayaan Puntland oo ay soo gebagabeeyeen iyo weliba Galmudug oo ay iminka bartamaha uga jiraan. Fikirkaaga fiyow ka dhiibo sidaad u aragtid safarada dowlad goboleedyada madaxweynuhu uu ku marayo labadaasba. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga waan ku salaamayaa walaale.
Aad mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaagii, halkaad joogto walaalo?
Magacayga Holan baa kaasoo wacayaa, Zaynab Cabdi baa la yidhahaa.
Haye,
Waxa weeye safarkaas waa dabeel caafimaad.
si fiican.
Ilaahay subxaana watacaalaana qaluubteena hoosuduma cudurka Allaha naga bixiyo. Caalamkeeni baa hawada maraya, Soomaalinimadii baa soo noqotay. Inta jiranna Ilaahay qalbigooda ha daweeyo.
Ilaahay subxaana watacaala cudurka inuu naga saaraa Ilaahay ka baryaynaa. Salaad shukri baa nagu waajibto, inaan Qur-aan akrisanaa nagu waajibno, Ilaahay inaan umahad celinaa nagu waajibo. Cudurkii baa naga baxay, waa dawo. Inta qalbigooda waxa iyo qabiilka iyo qurunka ku jirana Allaha ka bixi baan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan waa duceysay, Allah ka aqbalo. Barnaamijka ka qaybgalkiisana waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alo.
Ha, halo.
Ha, waxaan malayaa waalkii.
Soo dhawow, magacaaga halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Germany baan joogaa, waa Maxamed Cabdi weeyaan.
Maxamed Cabdi, soo dhawow. Haye, socdaalka Farmaajo ma la socotaa adigu?
Si fiican baan ula socdaa, Cagta Xaaji. Waan ku salaamay marka hore, marka labaad maasha Allah, waxaan leeyahay waa guul iyo gobonimo. Maanta dee kulley qofkii damiir iyo wax uun leh, yacni juruuracaa kaa kacaysa markaad waxaa aragto, waxaad arkaysaa inuu qarankii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in ay ismaqleen ay isku duba dhacday. Marka insha Allahu tacaala waxaan waa wax lagu farxo oo mataqaana Ilaahay halkaa ay maanta taagan yihiin kama soo celiyey.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay hore qaranku ha u socdo.
Aad iyo aad.
Shacabku mataqaana meel uu joogaba, shacabka Soomaaliyeed gacmaha ay isqabsadaan.
Aad iyo aad.
Waxa mataqaanaaye nabadda iyo mataqaanaaye nolosha ayaa isku xidhan. Waxa mataqaanaaye adduunka oo dhan u dana unbaa Soomaaliyana u dana. Adduunka oo dhan nabad baa u dana, horumar baa u dana. Hadduu horumar yimaado, qof walba halkiisa ku gaaraysaa mataqaanaaye waxa uu rabi.
Si fiican.
Ummadda waxa deeqi waa cadaaladda, waa isku filaashaha iyo wadaninimada. Marka insha Allah waxaan muuqata mataqaanaa ifafaalo fiican baan arkaynaa. Shacabku Ilaahay mataqaanaa shacabku isku qulub furan yihiin. Waxaan leenahay bal siyaasiyiintana shacabka inay la jaan qaadaan baan ka rajeynayna insha Allah, oo ay dareenka shacabka ka turjumaan.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsantaha adigoo Germany jooga.
Aad.
Telefonka waa gabagabo, daawadayaal, barnaamijku, laakiin dabcan ma noqon doono barnaamijka ugu dambeeya noocan oo kale ah. Bal aan soo qabto labada telefon oo u dambeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagta Xaaji, waa nin layidhaha Baadiyow.
Xaggeed joogtaa, Baadiyow?
Waxaan joogaa Wembley.
Soo dhawow, Baadiyow, sideed u aragtaa socdaalka madaxweynaha?
Wallaahi horta niyow si fiicanaan u arkaa. Waxaana horta u mahad celinaa University siday dawladda u taageerto, qaas ahaan Cagmadhige.
Dowladda taageeradeedu waa wax caadiya, laakiin annagu barnaamijyada aanu daynaa waa barnaamijyo dabcan dadkana daawanaya sida adigaba aad uga qayb gelaysid ay uga qayb gelayaan. Marka taa kadib maxaad odhan lahayd?
Wallaahi niyow horta Ilaahay guul ha siiyo, laakiin madaxweynaha.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Baadiyow.
May, war cagta ha goynin.
Daawadayaal, Haye, waad iga tagtay.
Waxaan ku leeyahay walaal, waxaan rabay inaan kaala hadlo.
Ha.
Ee hadda Soomaaliya Gaalkacyo iyo Mudug maaha ama Beledweyne.
Weli lama gaarin. Waxaad moodaa inaad degdegaysid, Baadiyow. Juqraafiga Soomaaliya haddaad la socotid, Gaalkacyo waxaa ka sokeeya intaasoo magaalo. Arrintaa ma og tahay?
Ee weli wax ka sheekeynaya ma arkin. Safarkiisa wuxuu ku egyahay gobollada dhexe baa la leeyahay.
Lama dhihin. Annagu weli xogtaa ma hayno. Waxaan daynaa wixii dhaca, ma saadaalin karno, laakiin waxaan u aragnaa safar dheer oo ka soo bilowday ilaa Puntland ilaa Galmudug kuna soo socda ilaa Muqdisho. Aan ka war sugno. Baadiyow, ma kula tahay? Aniga adigu London aan joognaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Laynka ugu dambeeya, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, halow.
Halo.
Ha, soo dhawow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa London baan joogaa.
Ha, soo dhawow walaal. Barnaamijka sead u aragtaa safarka madaxweynaha?
Safarka madaxweynaha, horta madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay in dalka dadka iyo maaragtay lasoo ogaado xaaladda ay ku nool yihiin, aad bay u fiican tahay.
Si fiican.
Laakiin anigu ma aaminsani wax saas usii weyn oo lasii baabuuniyo inay tahay, waayo ummadda Soomaaliyeed inta loo tago oo loo qodbeeyo han ka weyn bay u baahan yihiin, ma garatay?
Aad iyo aad, laakiin madaxweynuhu inuu soo arko ummaddiisa, kadibna baahida ay dhegaystaan iyo wixii jira, kadibna waxqabadkii loo dhaqaaqo, arrintaa maxaad ku diidantaha adigu?
Maya, waxqabadka in loo dhaqaaqo way ku fiican tahay oo hore loo sii socday, ma diidani, laakiin waxaan maaragtay sidii maaragtay hore loogu yaqaanay madaxdii hore, inta laisku soo baxo laisku soo sawiro leera dadkiiba ay jecelo oo maaragtay.
Maya, taa uma arko anigu dadkiibaa ijecel. Waxaan arkaynay Puntland degmooyinkeeda, goboladeeda, Tuulooyinkeeda ummaddu si niyaday madaxweynaha u soo dhoweeyeen, way wada hadleen, baahidooday sheegeen, baahida dowladday u sheegeen. Galmuduguu iminka maraya, uma aragno ay leeyihiin dadka ila hadlaya barnaamijka haddaad daawanaysay, waxay u arkayeen tallaabo aad u wanaagsan oo u baahan wixii layska arkay laga hadlay in waxqabadkeedana la muujiyo. Marka adigu taa soo ma degdegaysid aragtidayda?
Maya, horta aragtida qof walba aragtidiisuu hadlayaa, qof walba aragtidiisuu hadlayaa siday ula muuqato.
Si fiican.
In lagu qadariyana aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxay dhihi jireen Soomaalidu waxaas layguma dhagalulo, ma fahamti?
Si fiican.
Marka waa arki doonaa, war jiraba cakaaru imaane, waa arki doonaa, laakiin qof walba aragtidiisa hadduu saan waxa u arkaa 8da February maadaama ay soo dhowdahay, dadkii ay jeceloo dadkii waan kusoo sawiray.
Waa hagaag, aada umahadsantaha fikirkaaga waa soo dhaweynaya. Barnaamijka Universalna inaad ka qayb geshid waa kugu soo dhaweynaya. Dabcan barnaamijyo kalena waa ku kulmi doonaa. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha London iyo ra'yiga madaxweynaha socdaalkiisa Puntland iyo Galmudug oo iminka marayo, oo dabcan aad ka dhiibateen. Kuwa usoo geli waayey waa ka raali gelinaya. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Mudhiir, barnaamijkuna waxa uu ahaa Universal TV iyo ra'yiga. Waxaa qayb wacan ka qaatay farsamo yaqaaniinta Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Biibaaye iyo Cabdixakiim Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir Afaro oo isaguna barnaamijka ka qayb qaatay, iyo farshaxaniistahana Amiin Camir oo jooga gobolka Alberta, magaalada Edmonton ee dalka Canada. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idin leh intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya. Daawadayaal, waa dhammaantiina meel kastood naga dhehanayseen, isma aynaan dhaafina tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamida. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?